Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Juun sanadka 2024. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinayno macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkana labaad waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Ruushka iyo Maraykanka ayaa qarka u saaran inuu dhex maro dagaal culus kadib markii maanta Ruushku ay sheegeen in lagu soo weeraray gantaalaha Maraykanka. Haddaba xaaladda Ruushka iyo Maraykanka waa sidee? Maxaa laysku galay? Xaggee layska taabtay? Warkaas ayaa saaran oo hadda warbaahintu aada uga hadlayaan. Haddaba wixii laga qoray baan idinla wadaagi doonaa. Taangiyada ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay soo galeen oo weerar dhan walbaa ku soo qaadeen xaafado ka tirsan Rafax goordhow. Maxaa qabsaday iyaguna? Waxaan idinkaga hayaa warbixin. Netanyahu oo maanta shirkii golaha wasiirada wax la yaab leh sameeyey, miiskii ayuu sida carruurtii oo kale u garaacayaa. Qaar ka mid a wasiirada waxay leeyihiin, odaga maxaa ka qaldamay? Miyuu isku dhex yaacay? Haddaba iyana warbixin baan idinkaga hayaa. Haddaba waxaa fooda isgeliyey qaar ka mid a warbaahinta waddanka Britain iyo dowladda Lubnaan kadib markii Ingiriiska joornaaladiisa qaar ka mid a ay qoreen hub fara badan oo Xisbullah ay leedahay inuu ku kaydsan yahay uu yaallo eraboorka Bayruut. Haddaba sheekooyinkaas xiisaha leh ayaanu barnaamijka labaad idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii labaad ee maanta oo Axada aan idiinsoo gudbinayno. Haddii aadan daawan barnaamijkan midka ka horreeyey, isaguna aad buu u xiiso badnaa, macluumaad aada u xiiso badan ayaad ka heli doontaa. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu ku bilaabaynaa warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Waxay sheegayaan in Xisbullah hub fara badan ay kala timid Iiraan ay ku dejisay eraboorka Bayruut, sanaadiiqdii iyo wixii ay ku jireen hubkaasuna loo diiday shaqaalihii airportka inay taabtaan, oo Xisbullahi ayaa meel ay ugu kaydsan yihiin. Meel ka mid a airportka ayaa hubkaa la dhigaa la leeyahay. Waxaa qoraya mid ka mid a jaraa'idka ugu afka dheer waddankan Britain. Isla markiiba wasiirka gaadiidka Lubnaan ayaa hadlaya oo leh joornaalkaas waa beentiis, Britana safiirada iyo diblomaasiyiinta waddamada reer galbeedka waxaan ku casuumaynaa airportka inay wax huba yaalaan iyo in kale. Haddaba maxay tahay ujeeddada laga leeyahay? Ma waxaa loo sallaxayaa Israa'iil Inay marmarsiiyo ka dhigato airportka Bayruut, inay weerarto oo ay baabi'iso dhaqaalaha Lubnaan, baabi'iso. Haddaba su-aalo badan ayaa arrintaa laga keenay. Haddaba marka warbixinada laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray: warbaahinta Britain qaar ka mida waxay sheegeen in Xisbullah ay hub fara badan ku kaydsatay iyo sawaariikh Iiraan laga keenay airportka Bayruut. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay jariirada la yidhaahdo The Telegraph ee kasoo baxda waddankan Britain maantoo Axada waxay daabacday maqaal ay leedahay Xisbullaahida Lubnaan waxay ku kaydsatay makhaasiino ku yaala airportka hub fara badan iyo sawaariikh laga keenay Iiraan, waxaana lagu keediyey airportka Bayruut, caasimadda Lubnaan. Haddaba joornaalku wuxuu leeyahay hubkaas waxaa uu yaalaa airportka ayuu yaallaa, wuxuuna isugu jiraa gantaalo riddadoodu gaaban tahay iyo kuwo riddadoodu ay fog tahay, wuxuuna ku jiraa sanaadiiq waaweyn oo aan la garanayn waxa ku jira, waxaana lagu keenay diyaarado dhinaca Iiraan ayay kaga yimaadeen Bayruut xaggeeda. Waay marka waxaa leeyahay Bayruut xaggeeda ayaa gantaalaha maaragtay gantaalo iyo hub iyo looga keenay. Gantaalihii ugu dambeeyey Iiraan ayaa loo keenay. Waa ogtihiin wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil hubuu doontay, Washingtonu jiraa, hub hana la siiyo. Xaggee la aadaysaa? Xisbullah u dhacay. Xisbullah iyadana Iiraan waa la keenay gantaalaha riddada dheer, kuwa riddada gaaban. Marka joornaalku marka wuxuu leeyahay makhaasiino ku yaala airportka ayaa lagu kaydiyey, halkaasaa loo dhigay. Wuxuu leeyahay marka hubkaas xataa shaqaalihii meesha ka shaqaynayay sanaadiiqda inay baaraan oo ay furaan waa loo diiday. Mas-uuliyiin Xisbullah ayaa jooga, halkaasay hub ka dhigteen. Waaya marka goordhow waxaa war soo saaray wasiirka gaadiidka ee Lubnaan. Aljaziira marka waxay leedahay wasiirka gaadiidka ee Lubnaan wuxuu sheegay waxaa lagu qoray joornaalka la yidhahdo Telegraph inaysan sax ahayn, wax huba oo la keenay airportkana inaanu jirin. Airportka la yidhaahdo Rafiiq Alxariiri, airportka magaciisa waxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaarihii hore a loogu magac daray Rafiiq Alxariiri. Marka airportka Rafiiq Alxariiri wax huba oo yaalla oo la keenay ma leh. Wuxuu kaloo wasiirku sheegay in berito ay kaxayn doonaan muxuu ahaa diblomaasiyiin, safiiro reer galbeed iyo dalalkaana soo tusi doona airport. Wuxuu leeyahay waxa kan waxaa ka shaqaynaysa Israa'iil oo rabta inay halkan soo duqayso oo airportka howlihiisa joojiso oo dadka Lubnaan ay markaa ay meeshii ay ka dhoofi lahaayeen ay ka joojiso, iyadoo marmarsiyo marka uga dhiganaysa hub Iiraan laga keenaa yaala kanaa yaala. Joornaalka Telegraph wax ka jira malow leeya, warkiisa waa been. Laakiin warar kala duwanaa soo baxaya. Dad khubaraa waxay leeyihiin wasiirka warkiisu waa cad yahay, meel dhig. Iiraan hub ma ka imaan karaa? Haa. Iiraan Xisbullah hub ma siisaa? Haa, way siisaa, wax diidan male. Sheekh Xasan Nasrullah ayaa khudbad uu jeedinayay dhowaan sheegay inuu Iiraan ay markaa uga mahad celinayaan taageerada iyaga iyo muqaawamooyinka kale ay la berber taagan yihiin. Wax qarsan maaha. Israa'iil hub ma doonatay? Haa. Ku-xigeenka Xasan Nasrullah saacadihii lasoo dhaafay isaguna wuxuu yidhi Israa'iil saaxiibba hadday aaday, annaguna saaxiibbaan leenahay, laakiin keligood hadday noo yimaadaan keligoodaa iska dhicinayna. Marka sheekooyinkaasu halkaa ka soo socda xaalkoodu ma fiicnaa leh, wax wanaagsan oo halkaa ka soo socda ma leh. Waayahay, waa ka gudbaynaa marka qodobkaas. Waxaan u gudbaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Muddo 4 bilood laga joogo shir sidan oo kale golaha wasiirada uu ka qayb galo maanta ugu horreysaa laleeyahy odaga.
Maantana wuxuu la yimid aan leeyahay wax la yaab leh. Ninkii oo waxaa la arkay miiska garaacaya, dheg waa qaylinaya, oo nin wasiir ah ayay isqabteen. Magacaabis iyo waxbuu soo jeediyey Netanyahu. Wasiirku wuxuu yidhi, "Adeero, u kaadi, waxaan layskama magacaabi karo," iyo waxbuu yidhi. Odaygii waaba furkuu tuurtay. Wasiiradii waa yaabeen, waxay dheheen, "Ninkanu sidan kuma fayooba, ninkan caadi maay," dheheen. Haddaba warbixintii laga qoray haddaan idin tuso, waxaan leeyahay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu yidhi Netanyahu maanta furkuu tuuray, xanaaqiyaa ka batay, waa qayliyey, wuxuuna ku dhex qayliyey wasiir ayuu ku qayliyey shirkii xukuumadda u socday. Joornaalka Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta si xun u carooday oo xanaaqay, furka ayuu tuuraa leeyahay. Intii lagu guda jiray shirkii xukuumadda Israa'iil wuxuu ku qayliyey nin wasiir ah oo markaa isagu diiday magacaabis siyaasiyiin la soo jeediyey oo golaha uu keenay Netanyahu. Ninkaas wuxuu yidhi, "Waxaan saan salama," uu yidhi bes. Ninkii waa qaylina intii yidhi Netanyahu, "Waa maxaa u diidaysaa?" Ha meeshuu garaaca, gow gow gow. Yaab, hadda ka hor 4 bilood ku dhowaad ka hor aa shir noocaan ugu dambeysaa layidhi. Markii shirka la yimido wuxuu sheegaa layidhi, "Xamaas maa joogta? Xamaas xaggee joogtaa?" Waa odaygii markaas shirkaas sidaasa shirarkii waaweynaa loo joojiyey, shirar gaargaara wasiirada qaaruu la kulmi jiray. 4 bilood kadib marka maanta markii laysku soo laabtay, sheekadaanaa dhacday. Haddana ninkaa wasiirka ah ayuu maaragtay ku korfaysteeyaa laleeyahay. Waxa qaylo ka dhacay waa la yaabay. Arrinta Ruushka iyo Maraykanka noo soo socota arrin sahlan ma ah. Sida ay wax u socdaan xaalku ma fiicna, Ilaahwna mooti waayo waayahay. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa sheeko kale oo xiise leh oo ku saabsan Gaza. Ayaa waxaa la sheegayaa goordhow inay weerar ku qaadeen guuto ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa qaybo ka mid a Rafax weerartaa laleeyahay, weerar culusay qaadeen. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay leedahay dabaabaadka ama taangiyada Israa'iil ayaa waxay soo galeen dhinacyada deegaanka la yidhaahdo Almawasi ee ku yaala Rafax. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysaa dad gudaha ku jira oo arkaya dabaabaadkaas ciidanka gumaystaha Israa'iil inay soo galayaan xaafadahaas deegaanka la yidhaahdo Almawasi. Marka deegaankaas marka waxaa ku yaala xerooyin, teendhooyin badan oo dad badan oo qaxootiya ayaa jooga dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Rafax. Haddaba marka waxaa leeyahay waxaa durbaba halkaa ka bilowday iska horimaadyo aada u qaraar oo dhex maraya ciidanka gumaystaha iyo muqaawamada Falastiiniyiinta, gaar ahaan xarakada Xamaas, dagaalyahankooda Alqasaam. Waa kaas dagaalkaas hadduu socdaa, nagtaa la isku hayaa, kollay wararaa soo dhici doona. Reuters hadday qoraysaa, waxay leedahay nimankiyaa galay dhinacyadii kale markii nagta looga geliyay. Fiirsada kaartada meesha inaa fahamtaan waaye. Dhinaca waxaa jira teendhooyin ay ku yaalaan oo dad qaxooti ay degan yihiin, dhinaciiya kasoo wareegeen aa la leeyahay. Almawaasidu waxaa degan oo ku yaalla teendhooyin dad barakacyaalaa degan oo masaakiina, inkastoo masaakiinta badankeed Rafax ay ka qaxeen, laakiin qaarkii ku haray ayay xaggoodii kasoo galeen. Macnaha dhinacyadan kale shaabuura iyo waa lagu garaacay, way soo dhaafi waayeen. Halkaasay marka taangiyo fara badan soo geliyeen aan leeyahay. Waxay islaayeen muqaawamada halkaasay jiraan, laakiin durbaba Reuters waxay leedahay way saleen ayagii muqaawamadii waa ka dhex socotaa hadda, nagtaasaa la isku hayaa. Xaalku marka wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku falanqaynaynaa. Waayahay, sheekada marka ugu xiisaha badan ee barnaamijka aan idinkula wadaagayo waxay tahay Ruushka iyo waxa ishaya iyo Maraykanka. Maraykanka dhowaan Ukraine wuxuu siiyey gantaalo la yidhahdo ATACMS. Gantaalahaasu waa halis badan yihiin. Waxaa loogu talagalay in Ruushka La tuso awoodda Maraykanka. Marka waxaa la yidhi Ukraine waa weerari kartiin Ruushka, laakiin shuruudaa loo dhigay. Gantaalo waxaa jira loo ogol yahay gudaha Ruushka iyo meelahaas inay ku weerarto, laakiin kuwa Maraykanka uu leeyahay waa kuwa casri ah. Waxaa la yidhi dhulkiina keliya ayaad Ruushka ka weerari kartaan. Marka dhulkii Maraykanka wuxuu u aqoonsan yahay jasiiradda la yidhaahdo Crimea oo uu qabsaday Ruushka 20 sano ka hor ayuu qabsaday. Marka Crimea dhul Ruushku ku darsaday, Ruushku ka mid yuhuu dhahay, Ruushkii waaye meeshaas, Ruusha iska maamusho. Laakiin Maraykan waxay leeyihiin dhulkii Ukraine waaye, adduunyada weli Ukraine ay u aqoonsan tahay, Ruush looma aqoonsano, xoogu ku haystaa. Marka meelahaasoo kale nagtaa ka gelin kartiin aliyi nimankii. Marka waxay rakibteen maaragtay gantaalihii rakibteen. Markaase waxay ku bilaabeen inay la dhacaan gantaalihii ayay waxay ku bilaabeen inay la dhacaan jasiiradda la yidhaha Crimea. Marka waxaa leeyahay labaa ku dhimatay, 100 qof dad ku dhowna way ku dhaawacmeen weerarkaas. Marka warbixin ayuu wuxuu soo saaray Ruushka isagoo ka hadlaya arrintan. Ruushka wuxuu yidhi Maraykanka isaga ayaa qaadi doona mas-uuliyadda weerarkii lagu soo qaaday jasiiradda Qaram ama Crimea, waxaana uu sheegay in ay samayn doonaan jawaab deg dega oo military iyo mid qaanuun labadaba in ay ku samayn doonaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka Maraykanka ayay dusha ka saartay mas-uuliyadda weerarkii gantaalaha ee lagu soo qaaday maanta oo Axada jasiiradda la yidhaahdo Crimea ama Jasiiratul Qaram. Waxaana la sheegay in Moscow ay wacad ku martay in ay aargudan doonto oo ay military ahaan iyo qaanuun ahaanba ku aargudan doonto. Waxaana weerarkaas lagu soo qaaday Ruushka, sida ay yidhaahdeen, loo isticmaalay gantaalaha la yidhaahdo ATACMS. Haddaba wasaaraddu waxay sheegaysaa in weerarkaasi laba qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo caruur ay ku jiraan. Marka taas marka waa hanjabaad aada u culus. Maraykana isoo weeraray, hubkiisaa laygu soo weeraray, annaguna waxaa nagu ballan ah inaynu military ahaan uga aargoosan doono Maraykanka iyo weliba muxuu ahaa qaanuun ahaan. Macnaha toos Maraykankii ma u weerarin Ruushka, Ukraina hub la soo siiyey Maraykana lagu weeraray. Isaguna wuxuu wacad ku marayaa tabtii oo kale inuu samayn doono oo Maraykan nagta laga gelin doono meelay ahaataba. Marka meelay noqoto lama yaqaano. Marka dadka wax taxliiliya marka waxay leeyihiin gantaalahan ATACMS la leeyahay iyo gantaalaha Ruushka uu farsameeyo looga hortago gantaalaha, yaa adag? Yaa guulaystay maanta? Yaa guulaystay? Gantaalo waxaa ku rakiban jasiiradda Crimea la yidhaahdo oo maaragtay gantaalaha ka hortaga ayaa ku rakiban. Gantaalahaas marka Ruushka uu leeyahay iyo gantaalihii Maraykanka ayaa istijaabiyey, waa sida warbixinada dadka falanqeeya ay leeyihiin. Gantaalaha Maraykanka waxay ahaayeen shan ATACMS kuwa la leeyahay. ATACMS waxay ahaayeen shan gantaal. Ruushka marka waxaa halkan ay leeyihiin afar ka mida gantaalihiya aa qabtay, hal ka mida gantaalihii waa u gooyey, way dhaawaceen, laakiin madaxii qaraxa uu ku watay ayaa hawada ku qarxay. Waa midka marka labada qof dilay, dhowrka qofna dhaawacay. Laakiin gantaalaha oo sidood ah hadday meesha ku dhici lahaayeen, dad badanaa baabi'i lahaa. Marka waxaa leeyahay waxay muujinaysaa awoodda difaaca cirka ee Ruushka. Gantaalo waaweyn iyo waxaan Ruushka waa ka adagya asaga. Ruush gantaalo waaweyn iyo waxa kan iyo ma u dahay, laakiin daroonkan waxaan hadda la sameeyey waxaana xoogaa lagu wareersayaa maale. Gantaal haddaa soo rido, gantaaladii waa la haystaa, nagtaa laga gelinaa gantaalihiisa. Marka Gantaalahaas, gantaalihii marka saasay wax u dhaceen. Shantii gantaal afar caadiya loo qarxiyey, midna hawada saruu ku qarxay, kaasaa khasaare keenay. Marka Ruushka wasaaraddiisii gaashaandhigga hanjabaadaas soo saartay. Marka hadda oo aan idinla hadlayo, Maraykanka wax war oo aan ka hayo male, laakiin waa la filayaa in Maraykanka isaguna uu hanjabaada ka jawaabi doono. Barnaamijkeygii labaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaadan daawan barnaamijkan kii ka horreeyey oo macluumaad aada u xiiso badan xambaarsan, isaguna waxaad ka heli kartaa Facebookkeenna iyo YouTube-keenna. Khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka like garaysaan oo aad share garaysaan si in badan oo naga mida barnaamijyada ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad noogu soo biirto, mar walbana aad u hesho barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, ikhyaaray, iyo barnaamijkii saddexaad oo saacado kadib aan idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.